Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa doolsheer oo aada iyo aada u mac, aadna u fudud, oona sponge ah, maasha Allah, oo jiilaac saa-id ah. Markaan soo dhameeyey, saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Korka waxaa uga shubaya waa qumbe shiidan, maasha Allah, aada iyo aadayna u fududahay. Wax fududaan ka sameeyey, ha laga faa-iideysto, casariya ha laga dhigto, caruurta ha looga faa-iideeyo insha Allah. Walaaleyga sharafta leh, soo dhadhawaada. Hadduu ku cajabgeliyo, like iyo shareka waa xaggiina, hana laga faa-iideysto biidnillaah. Walaaleyga khaaliga ah, step by step ayaa idin tusayaa, maasha Allah. Saas qurux badan ayay kusoo baxday, kor iyo hoosba dahabi ayay kusoo baxday, maasha Allah, jiilaac, sponge sponge. Subaxi shaah baa ku cabi kartaa markaa ka gaarin quraaca karis. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ha laga faa-iideysto, soo dhadhawaada insha Allah. Videoga ilaa dhammaadka daawada, waad ka heli doontaan. Asxaabe, inta waxaa ii yeesho isku dardarkeenii, waa wax yaroo fudud, maasha Allah, ood gurigaada ka helaysid. Marka insha Allah step by step ayaa idin tusayaa, ha laga faa-iideysto, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada insha Allah. Haddaad intaan sameysid, waa isgoosanayaan ku dhe macaanka dartiisa. Inta waxaa igu jiro saliid cadey waaye, waa saliidda cuntada lagu karsado oo galaaskaas intaas haafkiisa ah. Inta waxaan ku haystaa liinta oranjiga ah, diir waana soo xoqay, diirkeeda soo xoqay, qolofteeda soo xoqay, ayada biyaheedana waa isticmaali doonaa insha Allah. Waa ujeedaan, geedka karootada lagu xoqa ayaan kusoo xoqay. Marka insha Allah nuskii leen soo xoqayaa. Intan waxaa ku haystaa baking powder waaye, waa baking powder. Inta waxaa igu jiro sokor, koob haafkiisa waayaa. Ani sokorta isticmaalay wax badan, koob haafkiisaan ku dari doonaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa vanilla flavor waaye, waa vanilada budada. Haddaa haysanin qorfo shiidan waa isticmaali kartaa. Geeska waxaa yaala saddex xabo ukun ah. Intan waxaan ku haystaa bur, burka insha Allah intaas ayaa isticmaali doonaa. Walaalahayga sharafta leh, ha laga faa-iideysto. Saa horeen kugu sheegay, haddaa vaniilada helayn, vaniilada waa carfiso, waxaad ku bedelan kartaa qorfaha shiidan. Caraf unbaa loo baahan yahay, carafta ayay kaa dhisayaan insha Allah. Saliidii aan ku shubay, waa ujeedaan, waxyaraan ka reebay. Hadhow waxaan marin rabaa birtii aan ovenka ku gelin lahaa. Marka inta waxaan ku haystaa baking powderkii, waa kusoo daraya qaado nuskeeda, waa ujeediin, waa kusoo daray. Sidoo kale inta vaniiladii ama carfisadii ayaan ku darsanaynaa. Waa ujeediin, furka afkiisa hore leh waa qaado nuskeeda waaye intaan hadda ku daray. Inta waxaan ku shubay haddana liintii aan soo xoqay. Liinta caraf ay kaaga dhigaysaa doolshada, soo tijaabi, wallahi waad ka heleysaa carafteeda, iskuusanayaan ku dheh. Biyaheedana waa ku miiraa. Liintan waa liinta yaryareed sandaarada la dhahay. Oranjiga waaweynka waa isticmaali kartaa, tan waa isticmaali kartaa, maasha Allah. Sidoo kale liinta kale xataa waa isticmaali kartaa, oo liin bambeelada kale nooc kale jirto. Sokortii waa ku daray, kulli kuma darin asxaabteeda sharafta leh, khiyaas ayaan ku darsaday, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan asxaabey. Waa ujeediin, hadda waa garaaceynaa. Hal hal waa u garaaci kartaa, ukunta keligeeda, sokorta markaa ku darta keligeeda, saasas. Laakiin doolashadan hal maraa la dhahaa, daqiiqado waaye, waqti kaama lumineyso, kumana daaleysid, waadba si wanaagsana uga heleysaa weliba, maasha Allah. Waana wax fudud oo easy ah insha Allah. Ujeediin, hadda burkii galaaskii ama koobkii buuxa ayaan ku shubay. Dhib ma lahan hadday adkaato, wax yar oo caano oo meel fog ah ayaan ku dari doonaa insha Allah. Dhib ma lahan, ha ka walwalina hadday biyo kaa noqoto, laakiin saa ujeedaba wayba adkaanaysaaba. Marka insha Allah hadday adkaatana caano le lagu daraa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, si wanaagsan ayaa u garaaceysaa, yacni tartiib tartiib. Intii ku hartay waa koobka waxaan ku shubay ya. Marka maasha Allah si fiican ayaa u khasayaa. Wax yaroo caanahan kusoo darsanaya, waayo way adag tahay. Saa ujeediinba caanaha kusoo daray wax yar, adii 5 qaada camal caano ah ayaan kusoo daray. Marka asxaabteyda qaaliga ah, caanaha lo-da waayo waxaan ku darsadane. Si wanaagsan ayaa usoo garaacaya, yacni si fiican usoo qasaya.
Waana isku soo laaban doonaa markaan si wanaagsan usoo qaso. Hadda waa ujeediin, weli waaye, waxbaa ka dhiman, kuuskuus ma lahan, laakiin waa wanaagsanta inaad si fiican usoo qastid. Marka insha Allah, walaaleyga sharafta leh, waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan doolshadan ama casariyahan fudud. Waa ujeediin, waa soo qasay, kaaliska arag, ayada dhan waa israacday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waalkii aan ovenka ku gelin lahaa waa kana. Saliid iyo waxaan kusoo shubay bur. Kooda hore saliidaan mariyey, kabacdi buraan kusoo dadaadiyey see uu dhagin. Marka maasha Allah, ujeediin, haddana waa ku shubaynaa, maasha Allah. Haddaa haysanin kan nooca haysatida isticmaali kartaa, saliid iyo bur la iska mari. Waa ujeediin, waa kusoo shubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda sharafta leh, ovenkii ayaa noo gelinayaa. Wuxuu ku jirayaa 45 daqiiqo, 45 daqiiqa sugayaa. 180 aan geynaa insha Allah. Kori hoos waaye. Ovenadana isku mid maahan, kuwo 200 jiro, kuwo oo noocyo waaweyn iyo noocyo. Keyga waa midka yarka, 180 geynayaa. 45 daqiiqa ayaana usugaya insha Allah. Markuu si wanaagsan usoo karo ayaan isku soo laaban doonaa. Walaalahayga sharafta leh, quruxda badan, ha laga faa'iideysto, hana la ila socdo. Wow, asxaabteyda qaaliga ah, ovenkii ayaan kasoo bixiyey, maasha Allah. Waa kaasaa, dolshadii way kartay, saa-id uma gaduudanin, waayo xoogaho waa 45-tii daqiiqa la dhaafay, waana kasoo bixiyey. Dolshooyinka kale inta badan zaa-id ay igu guduutaan, tan maanta xoogaho ma garanayo marka, laakiin way kartay. Gudaha waa idinka tusayaa insha Allah. Si wanaagsan bay u kartay, intaan ka badanna ma u baahna karis haddayba gudaha ka kartay. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah, doolsheer waaye oon badneyn insha Allah. Iyadoo badan daartiin waa idiin soo gelinayaa. Malab waa waxaan korka uga daadinayo, waa malab, malabkeenii caadiga ahaa oo saafiga eh waaye. Malabaan korka uga soo shubay, kabacdi waxyaro khumbe ayaan korka uga daadin doonaa. Waxay kaaga dhigaysaa macaan, dhadhan wanaagsan. Haddaa malabka neceb tahana, condense milk, caanaha macaan ayaad korka uga daadin kartaa, laakiin doolshada iyadaaba macaanba, marka uma baahna wax macaan kale inaad ku shubtid. Malabka macaan saa-id ma ahan, qofkii sokor qaba xataa malab wax ma ka dhibaayo, wax yaroon badneyn wuu cabi karaa ama wuu cuni karaa. Marka insha Allah, walaaleyga sharafta leh, waa ujeediin, qumbe shiidan ayaan korka uga soo daadiyey. Qumbaha shiidanna caaraf ayuu kaaga dhigayaa, maasha Allah. Waad ka heleysaan stylekan, soo tijaabiya insha Allah. Qumbaha shiidan waxaad ka heleysaa supermarketyada ku dhadhow. Tag, waxaad leedahay desiccated coconut, insha Allah waad heleysaa. Mar badanna waan anaa wax marinaya ama wax kor ku daadina, waa aragteen, waana idiin soo tusay see u egyihiin. Marka insha Allah saana ugu habeysanaysaa, kabacdi waa idin tusayaa gudaheeda say kusoo baxda insha Allah. Ha laga faa'iideysto, jileec saa-id ah waaye. Asxaabteeda qaaliga ah, doolsho noocaa rabtiin inaan idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Ya waa kaasaa, maasha Allah, gudaheedana waa idin tusaaya. Bismillaah. Wow, kaale iska arag, ayada dhan qurux, gudaha leyntii camal ay kusoo baxday, leyntii aan ku miirayay. Yaa asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan, maasha Allah, qiiq ka baxaayo. Alaabtan macaanka badan ha laga faa'iideysto, ha laga soo tuuro. Subixii camal intaa habeenkii karsatid doolshada ayaad meel dhiganaysaa, kabacdi subixii ilmaha jabjaba u siinaysaa, shaax ama caano ayaad ku siinaysaa, way ka helayaan. Caruurta iskuulka xataa marmar quraacda kaa daahdo, alaabahan ayaa boorsada ama baaquligooda ugu rideysaa. Marka insha Allah lasoo tijaabiyo, ayada dhan jileec waaye oo sponge sponge ah. Like iyo shareka waa xaggiina insha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe saara, gambaleelkana taabta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna, like-ta.
Dhax nagu sii sheegaray. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Walaalayga sharaftale, waa ujeedaan dulshadii ama keegii saas ayuu kusoo baxay, quruxda badan, carafta lagama sheekeyn karo. Insha Allah hala soo tijaabiyo. Hadduu idin hagaagana ducada waa xaggiina. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa-iideen. Waa kaasa, maasha Allah, qurux kaaliska arag. Insha Allah intaan videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.